Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 6da bisha Agosto sanadka 2022. Daawadayaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeenan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay duqeymaha culus ee diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fulinayaan marinka Gaza, in ka badan 150 gantaal oo kooxaha Falastiiniyiintu ay ku weerareen dhulka ay Israa'iil xoogga ku haysato. Xogo iyo macluumaad ku saabsan dagaalada iyo duqeymaha socda ayaan idiin helnaa ee mar kale soo dhowaada. Tirada dhimashada ee ka dhalatay duqeymaha joogtada ah ee Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza maalintii labaad oo xiriir ah ayaa gaartay 13 oo ay ku jiraan gabar 5 sana jir ah iyo haweeney 23 sana jir ah, waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 90 qof, halka Israa'iil ay ku hanjabtay inay ballaarin doonto howlgalkeeda Gaza haddii Xamaas ay soo farageliso oo ay taageerto dhaqdhaqaaqa Jihaad Islaami. Guutooyinka Al-Qudus ee Jihaadka Islaamiga ah ayaa ku dhawaaqay bilowga howlgal kaasoo ay ugu magacdareen Midnimada Fagaarayaasha oo bilowday shalay maqribnimadii oo Jimco ahayd si ay uga jawaabaan duulaanka gardarada ah iyo sargaalka sare ee laga dilay, halka ciidamada gumaysigana ay howlgalkaasi iyaguna ugu yeereen Waaberigii Runta Ahaa, waxaana ay qeyl uga dhigayaan doorashada magacaasi, waxaana ay sheegeen inay ka hortegayaan howlgalkan. Kadib saacado deganaansho ah oo maanta gelinkii hore ahayd ama saakay, diyaaradaha dagaalka ee gumaysiga Israa'iil ayaa kordhiyay duqeymaha ay ka geysanayaan marinka Gaza, waxayna gebi ahaanba burburiyeen laba guri, waxayna beegsadeen goobo kala duwan oo ku yaala marinkaasi. Ciidamada Yuhuudda ayaa tiro gantaale ah ku garaacay guri ku yaala xaafadda Sheekh Ajlin ee galbeedka magaalada Gaza, waxaana weerarkani uu burbur xoogan u geystay guryaha dariskale ah, waxaana ciidamada Israa'iil ay gebi ahaanba burburiyeen guri kale oo ku yaala deegaanka Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Wariye ka tirsan Al-Jaziira ayaa sheegay in diyaarad ay leedahay Israa'iil ay duqeysay dhismo ka kooban shan dabaq oo ku yaala galbeedka magaalada Gaza. Israa'iil ayaa duqeymo dhowr ah ku qaaday goobo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza, waxaana ka mid ah mid ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Shejaiya ee bariga magaalada Gaza iyo mid kale oo ka dhacay magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinkaasi. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa beegsaday laba goobood oo milatari oo ay leeyihiin Saraya al Quds oo ah garab hubaysan ee dhaqdhaqaaqa Jihaadka Islaamiga ee ugu horeeya koonfurta Deir al Balah iyo galbeedka kale ee Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Diyaaradaha ayaa sidoo kale bartilmaameedsaday taawar ay adeegsadaan kooxaha Falastiiniyiinta u dhow xuduudda ay la wadaagto Israa'iil ee bartamaha marinka Gaza. Ciidamada gumaysiga ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in diyaaradahooda dagaalka ay weerar ku qaadeen goobo hor leh oo ay ku sugnaayeen ciidamada Mujaahidiinta Islaamiga ee Gaza saaka aroortii. Ciidamada Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in sidoo kale la bartilmaameedsaday goobo laga soo saaro walxaha qarxa iyo agabka loo adeegsado sameynta gantaalada, iyada oo ay sii dheer tahay in la bartilmaameedsado goobaha lagu sameeyo madaafiicda. Ciidanka waxay intaasi ku dareen goor sii horeysay in ay 30 weerar ku qaadeen in ka badan 40 bartilmaameed oo ay leeyihiin dhaqdhaqaaqa Jihaadka Islaamiga, waxaana ay rideen 55 gantaal iyo madfac maalintii ugu horreysay ee howlgalka, kaas oo loogu magacdaray Waa Berigii Runta Ahaa. Waxa uu sheegay in bartilmaameedyada la duqeeyay ay ka mid yihiin shan gantaal iyo lix goobood oo lagu farsameeyo hubka, laba baqaar oo lagu keydiyo gantaalada iyo hal baqaar oo lagu keydiyo madaafiicda, marka lagu daro lix goobood oo lagula soconayo dhaqdhaqaaqa Jihaadka Islaamiga. Dhinaca kalena, dhaqdhaqaaqa Jihaadka Islaamiga ah, sida ay hadalka u dhigeen, waxay dhanka Israa'iil ku dhufteen ilaa iyo 160 gantaal, kuwaas oo ilaa 130 ka mid ah ka gudbeen xuduudda gudaha Israa'iil, halka la sheegay in 60 madfacna ay qabteen nidaamka difaaca ee loo yaqaano Iron Dome-ka. Geesta kalena, guutada Al Quds ayaa sheegtay in 60 gantaal ay ku duqeeyeen Tel Aviv, Ben Gurion Airport, Ashdod, Beersheba, Ashkelon, Netivot iyo sidoo kale Sderot, waxaana ay sidoo kale shaacisay in la beegsaday gawaari ay leeyihiin Israa'iil oo ku sugnaa goob ciidan oo ku taala Fajah oo dhanka xadka Gaza ah. Wargeyska Yediot ayaa qoray in gantaal uu ku dhacay warshad ku taala gobolka Eshkol, islamarkaana uu dab qabsaday. Agaasimaha xafiiska Al-Jaziira ee magaalada Quds, Waliid Al Cumari, ayaa waxa uu sheegay in xogta laga helayo maamulka rasmiga ah ay muujinayso in 40 qof oo Israa'iiliyiin ah lasoo badbaadiyey saacadihii lasoo dhaafay, balse intooda badan ay ku dhaawacmeen isbuurasho ka dhalatay markii la sheegay in ay maqleen gantaalo inay kusoo wajahan yihiin, cabsi darteedna ay xitaa hortooda iska eegi waayeen.
Magen David Adom, ambalaasta rasmiga ah ee Israa'iil, ayaa xaqiijisay in afar Israa'iiliyiin ah ay ku dhaawacmeen iyagoo u cararaya hoygooda kadib markii seeriga la maqlay, maadaama dhanka Gaza laga soo tuuray gantaalo. Maamulkan ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay kanaalka rasmiga ah ee Israa'iil ee Kan in shan qof ay ku dhaawacmeen, afar ka mid ah ay dhaawacyo fudud soo gaareen iyaga oo u cararaya dhanka hoyga magaalooyinka Ashdood iyo sidoo kale Sderot oo koonfurta, halka mid shanaad uu ku sugan yahay xaalad adag. Qayb ka mida gantaalada uu riday nidaamka ka hortagga gantaalaha ee Iron Dome ayaa ku degay meel u dhow waaxda degdega ah ee isbitaalka lagu magacaabo Barzilai ee Ashkelon oo koonfurta, sida laga soo xigtay isla isha. Kan Channel ayaa sidoo kale sheegay in gantaal uu ku dhacay goob dhismo ah oo ku taal xaafad la degan yahay oo deegaanka Sderot ah, waxaana uu geystay khasaare nafeed. Dhankiisana, wasiirka difaaca Israa'iil Benny Gantz ayaa maanta oo Sabti ah amray in lasii wado weerarada ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa jihaadka Islaamiga ee marinka Gaza, halka afhayeen u hadlay ciidamada uu ku hanjabay in dhulka iyo cirka ku ballaarin doonaan gudaha marinka, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Wargeeska lagu magacaabo Yedioth ayaa sheegay in Gantz uu sameeyey qiimeyn ku saabsan xaaladda iyada oo ay ka qayb galeen saraakiil ciidan, waxaana la tilmaamay in uu faray in la adkeeyo si loo fashiliyo gantaalada lagu soo ridayo Israa'iil. Dhanka kalena, kanaalka rasmiga ah ee Kan ayaa soo xigtay afhayeenka ciidamada Israa'iil sareeye guuto Ran Kochav, isaga oo leh: "Waxaan ku jirnaa olole xoogan oo ka dhana jihaadka Islaamiga, waxaan sii wadi doonnaa weerarada ballaaran ee dhulka iyo cirka." Kochav waxa uu intaasi sidoo kale ku daray in haddii aan u baahannahay in aan ku ballaarino dhulka iyo hawada ama si kasta oo kale aanu samayn doonno, waa sida uu hadalka u dhigaye, isaga oo raaciyay: Qofna looma hanjabayo ama lama xanibi doono. Ma ahan baaqashada Gaza, meelaha Israa'iil ee ku hareereysay marinka ama magaalo ama muwaadin kasta. Inkasta oo ciidanka gumeysiga ay xaqiijiyeen inay isu diyaarinayaan maalmo dheer oo howlgallo ciidan ah muddo toddobaad ah, haddii loo baahdo ay sii dheeraan doonaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in golaha ammaanka Israa'iil ay caawa kulmi doonaan si ay u daraaseeyaan xaaladda cakiran ee Gaza. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa tilmaamay in Israa'iil aysan wax wadaxaajood ah sameynin xilligan. Ilo hormuud ah oo ka tirsan jihaadka Islaamiga ayaa diiday mar wax laga weydiiyey in ay joogaan wafdi ka socda Qaahira si ay wadahadal uga yeeshaan xabad joojin. Warka waxa uu sheegay in Jimcihii shalay ahayd ay xarakadu telefoonno kala duwan ka heleen dhinacyo kala duwan, balse waxa ay ku wargeliyeen dhammaan dhexdhexaadinta in ay hadda diiradda saarayaan garoonka. Waxa uu intaasi ku daray in hadda aysan bannaaneen in laga hadlo in la joojiyo dagaalka, maadaama muhiimaddu ay tahay in la iska caabiyo gumeysiga lagana hortago duulaanka gardarada ah. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose ee komitiga inoogu reeb, sidoo kalena aan u duceyno walaalahan Falastiin. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan kan xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.